Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa laga xusay xuska 31-ka Mey oo ahayd maalintii ururkii SNM ay soo galeen magaalada Hargeysa. Xuskaasi oo ku beegnaa maalintii shalay, dabaaldeg kooban ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu muujinayey islamarkaasina lagu weyneynayey xuska 31-ka Mey habeenkii xalay. Mujaahid Maxamed Oomaar oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi soo galay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey taariikhda ay lahayd, isagoo u warramay telefishinka Horn Cable. Waana kan isaga oo ka hadlaya xilligaas iyo taariikhdii ay lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Oomaar Ibraahin oo ah mujaahidiintii soo gashay habeenkii 31-kii Mey oo ku beegan caawa, oo xilligii aynu taliskii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaynay. Waxaan caawa halkan farxad weyni ah inaan ka salaamo mujaahidiintii SNM inta ka nool iyo inta naafowday dhammaantoodba iyo shacabweynaha reer Somaliland, iyadoo ay tahay laba ciidood oo isgalay, doorashadiina si fiican inoogu dhacday, caawana ay tahay habeen lama ilaawaana. Habeenkan la'aantii lama qabteen doorasho, doorashana may dhacdeen haddii aan raggii dhintay ee dhiiggooda huray aanay xorriyaddan maanta aanay muxuu ahaa aanay u dhimanin. Caawa halkan aynu ka damaashaadaynay innagoo aan nabad sugid, CID, boolis, cidna aan ka soo fasax qaadan iyo barasaab iyo cid kale toona ayaynu halkan iskugu nimid. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, guushaana Ilaahay bayna siiyey, Ilaahaasaa mahad leh, inaynu Ilaahay wada sujuudnaa ayaa mahad leh.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.